Abbaara 2:30 habeennimee xalay toole ayaa waxa uu dabqabsaday qaybo ka mid a suuqyada ganacsiga magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Isla markaasna waxa uu dabkaasi khasaare laxaad la gaadhsiiyey ilaa ku dhowaad 80 bakhaar iyo meherado kale oo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi Wajaale. Dabkan qabsaday suuqyada ganacsiga magaalada Wajaale ayaan la sheegin khasaare nafeed oo uu dabkaasi geystay, ilaa haatanna lama oga sababta uu ka kacay dabkaasi. Waxaana suuqyadaasi ganacsiga ee magaalada Wajaale dabku habeennimadii xalay ahayd qabsaday soo gaadhay ciidamada dabdamiska ee magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa oo gurmad laxaadle ka geystay dabkaasi sida ay u bakhtiin lahaayeen. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi soo gaadhay taliyaha ciidamada booliska sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Iyagu waxaan goobtaasi dabku qabsaday ee magaaladan Wajaale gebi ahaanba aan ka dhex muuqanin maamulkii degmadaasi Wajaale.
Maanta khasaare weyn baa dhacay. Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore.
Waxaanu ka codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay inamada debdemiska oo hawl aad iyo aad aan u mahadnaqayno.
Halkaasna waxaa warbaahinta kala hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo maayarka magaalada Gabiley kadib markii dabkaasi la bakhtiyey, kana warbixiyey khasaaraha uu dabkan geystay. Waxaana mas-uuliyiintu amuurahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalayta halkaa hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsan ka siiyo. Waana masiibooyinka dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista haddii Ilahay yidhaahdo. Dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dadamiska qaranka oo xalay markii warkuna soo gaadheen la hadlay, si degdega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday, iyo ciidankii biliiska ee gobolka.
Cidi kumay dhiman, laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale degan.
Gurigaa Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo guriga Dayib Iidaan ah.
Ilaa iyo hadda waxuu yahay booliiska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa. Wuxuu yahayna ilaa iyo hadda waruma hayno, waana la baadhayaa insha Allahu. Dee gadaalna waa laga soo sheegi.
Dabka qarxay guri ku yaalla magaalada Gabiley, gurigaas oo waalidkii guriga uu ka maqnaa aanay joogan ubad yaryar, waxaa halkaa ay naf kaga baxday oo ku geeriyootay ilmo yar oo 4 jir ah oo guriga xidhnaa. Saddex yaryar oo ciyaal ayaa joogay, laba way ka badbaadeen, midna nafta halkan ka baxday. Ilmahaas waxaan leenahay waalidkiisii gurigaa uu lahaa Dayibidaan Axmed, waxaan leenahay Ilaahay ilmaha yar samir iyo iimaan ha kaa siiyo, awil khayr qabana Ilaahay halkiisii ha kuu soo geliyo.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, Saab TV, gobolka Gabiley.